Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Markana waa sheekooyinkii xiisaha badnaa ee goosgooska ugu magac darna. Fartuunay, haye, sheekada ugu horeysa noo heys.
Sheekada u horeyso waxaa waaye laa tadaqal fiima laa yacniik. Waxaan ku quseyn ha gelin. Gabar baa
Mind your own business waay.
Ha gelin waxaan ku quseynin. Gabadha waxaa loo soo dhiibay saxan cunto ku jiro. Shaqaalay ahayd, saxan cunto ku jira oo daboolan Aa loo soo dhiibay.
Aa loo soo dhiibay.
Marka saxankii bay madaxa saa u saaratay, marka waana daboolnaa. Wiilal dhalinyara meesha maraya, iska taqaana dhalinyarada, ciyaalka xaafadda si isku fadwaliyaan. Yaa waxaa lagu yiri, "Gabadhe, gabadhe, maxaa ku jira saxanka?" Waa loo fooriyey.
Gardaradaas Bal fiiri. Haye.
Markaasaa inta u fiirisay waxay tiri, "Wali ma qadaynaa," bay tiri. "Maxaan u daboolnay?" tiri. Hadalkeedii waa la qoray taariikhda.
Maxaan u daboolnay haddii aan rabno qof walba inuu ogaado?
Hadduu qof inuu ogaado. Wali ma qadaynaahu basay ku tiri, waana kasii socotay. Maxaa loo daboolay tiri. Marka way aamusisay.
Haye, hadal dhan waa u dhamaysay.
Hadal kale waa u
Oo hadal kaloo sii socon kara kaas ma ahaba.
Sii socon karaa. Marka wali ma qadaynaa, maxaa loo daboolay? Ha faragashani wax lagaa qarsaday. Waxa qofka hadduu waxa kaa qarsaday ama wax inuu kaa memeerina inuu sheegta aadan rabin.
Ha qodqodin.
Dadka, personality-ga haba Soomaalida ma yaqaanaan. Khusuusiyaadka waxa loo yaqaano. Qofka afaarihiisa hoose ha qodqodin, lianna jawaab khaldanaad kala kulmaysaa.
Waa run.
Man dakhala maa laa yacni yala laqiya maa laa yardi. Qofkii faragashta waxaan khuseynin, wuxuu la kulmaayo wuxuu saraari ka noqonin. Ka xamaa guriga imaaday, alaabta maxaa waay, waxaan goormaa lasoo dhigay, kan maxaa la bedelay?
Waxba ka
Gabdhaha ugu badan. Marka gurigii baa falanqeyn loogu dhaqaaqayo. Miyaa ku geliya arrimahaas? Dadkan waxooda u faragashan qofka maxay ahayd, xataa telefonka hadda qofka hadduu ku hadlayo xag kaaga sikada looma tago.
Yaa la hadlaysa dad qaar ku dhahayan.
Yaa la hadlaysa, Yaa kusoo wacay, xataa ilmaha hadday yihiin buugaasaan u akhriyay, qofki saasuu kaaga dabooshu kaa qarsaday. Haddaba gelin. Arrintaas in la ogaado, inaad laga ogaado laguma talagelin.
Soomaalida waxay ku leeyihin, maxay iga qarsatay, maxay buug u dabooshay markay ay aragtay, maxaa?
Shaki galay. Marka lama rabo, ku ekoow waxa adiga ku quseeya. Taas waa qisada koowaad.
Waxaan ku quseynin faraha la gelin.
Waxaan ku quseysan faraha la gelin. Qisada labaad iyadan waxay la qaadanaya meelaadan munaasab ku ahayn ha aadin.
Haye, taas waa xaqiiqa.
Meelaadan munaasab ku ahayn oodan ku habbooneyn. Waxaa la ikhtiyaari shakhsi almunaasib fi lmakaan almunaasib. Qof kasta meel buu munaasab ku yahay, waana midda reer galbeedka maanta ummadda muslimka ay kaga dheereeyeen. Marka gabadhii Nabi Shucayb maxay tihi? Yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu. Aabo, ninkaan noo kireeyay dhahad. Qof la kiraysto waxa ugu fiican qof xoog leh oo shaqada ku fiican oo xoog haaya, aamin ahayd. Laba sifay sheegno. Marka nin baa geel aad u raaca jiray, maaligaa la dhihi jiray, xoolo dhaqato ahaa. Marka geel wuu yaqaana sida loo dhaqo iyo sida loola dhaqmo iyo sida markuu dhalaayo iyo markuu caanaha laga maalayo iyo markuu xanaaqsan yahay iyo markuu iyaga dhexdooda israbaan, khibrad buuxuu u lahaa. Nin kaloo walaalkiisa oo Sacad la yiraahdo geel u dhiibay maalin waqtiyada kamid ah. Isagaa mashquulay. Waxaa la sheegay guur iyo waxaas inuu ku mashquulay. Marka kii kaloo ka yaraa marka geela sida loo maamulo mausan aqoonin. Geeliyo dayacanoo ninka uu ku dheelaayo wuxuu arkay si xun ula dhaqmayo. Geelana waa xaali xayawaan argoosiga yaqaano waa yaalla oo marka qofku wuu qaniina haddii uu dulmiyo ama haraantiyu ku dhufanaya, laakiin qofka dhaqaaleey wuu jecel yahay, qoorta kusoo laaba. Oo marka Soomaalida taqaana, dadka geel dhaqadeeda taqaano iyo maanta ku arkay iyagoo markuu kusoo ordaa qofka markuu qofka dhaqaaleeyo, xataa markuu dhinta wuu raacaya, qabrigu aadaa. Marka ninkii geela dandareynayo arkay, gabayo ku dhuftay, wuxuu kusoo qatimay marka maa haakada tuuradu libil yaa Sacdu uu dhahay. Sidaan geela looma maamulo dhah, looma raro dhah, looma maxay tahay, looma arooriyo dhahay Saacadow. Marka wuxuu ku canaananayay inuusan geela khibrad u lahayn. Oo geela ku Marka meesha aadan khibradda ku lahayn oodan ku fara dhuubnayn ha gelin, qof kalaa ku fara dhuuban.
Sax. Allahu akbar.
Qof kalaa ku fara dhuuban.
Dad Waxaa jiraba yaqaanayaal ah, Fartuun.
Waxa uu Sheekhul kulli.
Waa dhameeyey. Sheekhul kulli waa dhameeyey. Waxaa mataqaanaa maya maba ku dhahayaan.
Sheekhul kulli.
Ani waa dhameeyey, waa aqaana.
Shaqada lacagtu danaynaya.
Haa, waa aqaana wax kulli waa dhameeyey.
Waxaa maxay ahayd, mathalan reer galbeedka wasiirka waxbarashada waa qof macalin soo ahaan jira in ka badan 15 sano. Wasiirka caafimaadka waa qof dhakhtar soo ahaan jira. Wasiirka maxay ahayd, qorsheynta waa qof management wax ka yaqaana sida khidada dowladda ku soconaysa. Marka wasiirka beeraha waa qof beeraha, fanka beeraha soo takhasusay. Wasiirka badda waa qof badda ku takhasusay. Wasiirka cirkeeda waa qof gaadiid.
Laakiin la iskuma dhex dari kara. Dad qaar waxaa jirta ku dhahayaanba wasaaraddan waa ka shaqayn karaa.
Ma la isku dhex dari karo.
Waxaa dhici karta khibradna inaysan u lahayn.
Khibrad u lahayn. Marka wax kasta meel ku habboon
Qofkii ku habboonaa in loo dhiibaa fiican.
Ku habboon. Marka ha faragashan shaqada haddaa aragta, hataa dadka lacag dartiisa qofka meeshu iska gelaya, mana taqaanid wixii. Marka noqo qof maxay ahayd meeshu isaga uu khibrad ku leeyahay dadka u sheeg. Markaa shaqo qoranaysid ama markaa maxay meel kale agalaysid, hawshaan qofkaas ku waxyaabo shirkado badan ay Soomaalida u dumaan ama xawaalado badan oo Soomaalida u samaysteen, shaqadii waxaa loo dhiibaa qof aan munaasab ku ahayn.
Iyadoo la heli karo qof kale oo munaasib ku yahay, qabiil dartiisa qofka meesha lagu soo gelinayo.
Iyo ehel iyo qaraabaan.
Ehel iyo majaalkii diinta waa lamid. Fursadihii shaqa qabiilaa laisku siinaa, fursadihii suuqa qabiilaa laisku siinaa. Idan waxaa soo baxay kafaa'adiyaa maqan. Qofkan xaguu ku haboon yahay, xaguu ku haboon yahay?
Marka wixii dhanna way qarib maayaan.
Wixii dhan way qarib maayaan. Shirkad weyn oo Soomaali leedahay aflaxda ma arkaysid, xawaalad Soomaali leedahay oo daahda ma arkaysid, shaqo Soomaali leedahay oo waqti dheer gaartay. Halka ummadaha kale mashruucaadkooda 100 sano afka ka xiraya.
Oo ilaa ka awow, ka awow, ka awow.
Isbitaalkan wuxuu furan yahay 50 years, indhahada ku aragta Nairobi. Jaamacadda waxay furan tahay 60. Dadkii aasaasay ma noola, dad kala gacanta ku haya. Laakiin shaqo walba meesha qofka lagu talagalay. Isbitaalkan 100 sano furan yahay, jaamacaddan 100 sano, Oxford 100 sano ay furan tahay lagu leeyahay. Dadkii sameeyey oo aasaasa ma joogaan, waa dhinteen. Laakiin dadka lagu bedelay aa dad mu'ahaliin ah, kafaa'adii meeshaas ku munaasib ku ah. Ha gelin marka meelaan ku qusaynin. Taasna waa iyadana qisada labaad.
Meesheedaa dhigtay.
Sida saddexaad, sida khilaafaadka dadka loo xaliyo. Nin oo caalim oo Ibnu Jini la dhihi jiray, waqtigii Carabta Carabiga uu aad ugu faafayay ummadaha kaleento. Marka ummadaha kale waxaa ku adkaa nudqiga xarfaha sida loogu dhawaaqo. Dadka qaaraa ceenka ku adkaa, a cayn dhahayaan. Dadka qaaraa khaada ku adkaa, dadka qaaraa siinkii saadka waa la isku qaldaa.
Ilaa dad badanaa haddaba isku
ilaa hadda waa la isku qaldaa, laakiin Carabta iyaga waa u sahlan tahay, afkooda Qur-aanka ku imaaday. Marka dadka waxay marka nudqiga Carabta fiirinaya. Marka laba nin waxay isku qabsatay kelimada saqri la dhaho.
Saqri.
Saqri, ha, oo gorgorka. Marka mid wuxuu yidhi assaqru waa saad u dhahay, saadka siinkan isku meel ka soo baxaan. Assaqru codka ku kala duwan yahay bas. Kan wuxuu yidhi assaqru waa siin u dhahay. Markaasuu yidhi maya, assaqru waa saad.
Doodaa bilaabatay.
Doodaa bilaabatay labadoodii qab, waana labadoodana Carab ma aha. Marka laakiin afka Carabi inay bartaan.
Inay bartaan ay rabaan.
Nin kaloo Ibnu Jini la dhahaya, marka caalim weyn ah oo naxwaha qoray yaa loo tegay. Marka wuu dhageystay, marka labadooda wuu fiiriyey, kan saxsan iyo kan qaldan wuu yaqaanaa, laakiin inay colaad isu qaadaan isdilaan ka Ha, ilaa taariikhda laba caalima Carabi kelimad ku kala dhintay, Siiba wey iyo la dhihi jiray iyo Kisaa'i, hal kelimad oo ciraabteeda graamarkeeda ay ku kala go-een, adaa saxsan, idaa saxsan.
Ma rabiyo.
Reer baadiyahana kala saar, reer baadiyaha waa la lushay. Marka tii oo kale ka baqa. Marka wuxuu yidhi adi maxaa dhahda assaqru waa saad. Kii kale u dhageystay assaqru waa siin uu dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi asoo iska qoslaya, waxaa waaye xalka azaqru uu dhahay. Marka wuu soo bood, wuxuu yidhi azaqru. Labadooda waa qoslay. Markaa dheen waaba luqa saddexaad aad keentay dheen, wahadihi luqatun thalitha dheen.
Zaqru za uu ka dhigay.
Za u bedela, uu ka dhex tuuraba.
Sa iyo saat waa ka tegey.
Waa ka tegey. Zaqru way qoslay. Wuxuu yidhi luqa saddexaad aad keentay. Markii dambe uu dhahay inaad isdagaashaan ka baqaaye, saqra sax uu yidhi. Waxaa taas maxaa laga fahmaa marka qaarkood dadka aad madax iskula jiraan in xoogaa fan iyo fukaha lasoo kala dhex geliyo.
Geliyo si dadkan aysan kula dhimanin, adigana aysan kuu nicin.
Adna ay kuu nicin, ayagana colaad isugu qaadin. Ilaa Soomaalida waxay tiraa garin laba nin Kama qosliso.
kama qosliso.
Taasna waa iyadana qisada oo maxay laga faa'iideysanayo.
Hay Fartuune, sheekada u dambeysa.
Sheekada u dambeysa waa nin Juxa, isagana oo fani badnaa oo shactiro badnaa, Farisi buu ahaa ayaa la yidhi. Marka dadku ka qoslin jiray. Marka gabar xoogaa ishee, dad waxaa jira indhaha shaygii laba jeer u arkaayo oo fartaa markay tahay laba waxaa la dhahaa Maya, xawlaa ay dhahaan.
Maajo ina me.
Qofka laba shaygii kasta laba shay u arkaya. Gabar ku guursada la yidhi. Marka markii dambe maxay aheeto asaga marka uu ku ogaa. Markii dambe cunto usoo dhigtay. Markay cunto usoo dhigtay, marka muufo iyo maxabay usoo dhigtay, saxamadii maxay aheeto laba labay u arkaysaa hal saxan. Markaas asagii laba u aragtay. Marka asagii laftirkiisi ay tiri ninka islaamiyada kula socda maxaa waaye tiri oo martidoodii Waa ninkeedii.
Waana ninkeedii keligii.
Markaas wuxuu yidhi yaa ukhti alcasiiza yaa zawjati alghaaliya, kula shay laba shay u arag, laakiin inta ani ka ahaan yiri, inta ani ka ahaan yiri, waxa kale laba laba hadaa rabto u arag yiri.
Laba labo ani keligay le moogi.
Aniga wuxuu yiri halka keliga bas ii arag yiri. Taas qofka xataa suuradiisii si u samaysay yaa laguma caayo.
Aniga keligay ayuu dhahay labaha ii arkin, laakiin waxa kaloo dhan hal hal u arag, laba laba u arag.
Laba laba.
Ani le hal ii arag.
Ani hal ii arag. Marka ciladeeda kumuusan nicin.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Kumuusan nicin.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Fartuune, aad aa umahadsantahay. Sheekooyinkan waa sheekooyin mataqaana laga barta nolosha maaragtay oo xikmadan ay ku jiraan. Aad aa
waxyaabaha ku qabsanaya sida looga falceliyo.
Ha, aad iyo aad aa umahadsantahay asxaabta, adinkana waa mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.